Asalaamu calaykum aqaarti meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha xilligan laga qorayo. Kooxda Juventus ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro wiilka la yiraahdo Nico Williams, halka Arsenal, Real iyo Chelsea ay ku dagaalamayaan wiil u ciyaara Palmeiras. Bayern Munchen ayaa Liverpool ka doonaysa goolhayahooda Alisson Becker. City ayaa markaan lacago waaliya ka bixinaysa ninka lagu magacaabo Barella, halka Juventus iyo kooxda Chelsea ay ku dagaalamayaan Victor Osimhen. Liverpool iyo Arsenal ayaa isku haysta wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, halka Sport Lisbon ay warbixin kasoo saarayaan Victor Gyökeres. Yamal oo qandaraas dheer loo kordhinayo iyo bedelka Ten Hag oo macalimiin oo Massimiliano Allegri oo kamid yahay u sharaxan. Saddex macalin ayaa sharaxan, iyagana waa kula wadaagayaa. Haddii aa muuqaalka shan la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana kooxda kubadda cagta ah ee Bayern Munchen, Bayern Munchen ayaa markaan u kaba gashanaysa sidii kusoo xerogeli lahayd qalcadda Allianz Arenana u keeni lahayd goolhayaha reer Brazil, kooxda Liverpoolna shabaqa u ilaaliya ninka magacaabo Alisson Becker. Alisson Becker ayaa markaan waxaa la rabaa in Anfield laga soo kaxeeyo, isagoo markaan la rabo in la keeno Allianz Arena. Bayern Munchen ayaa ninkan u aragta bedelka waqtiga dheer ee lagu magacaabo Manuel Neuer. Manuel Neuer ayaa haatan ku jira waayihiisii gabagabada ee saaxadda kubadda cagta, isagoona dhaawacyo la dhacaya. Haatan Bayern waxay rabaan inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Alisson Becker, laakiinse Liverpool ayaa rabta wiilkeeda inay xojisato kuna sii hayso garoonka caanka ee Anfield. Bayern Munchen ayaa haatan diyaar u ah qiimaha Liverpool ay ku doonayso inay miiska saaraan si ay u helaan shabaq ilaaliyaha cajiibka ah ee lagu magacaabo Alisson Becker. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan bedelka Rodri u qaadanaysa Nicola Barella, wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta England. Sidoo kaleeto aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiinse kooxda City oo baahi weyn u qabto haatan kubajoojiye qalbada dhexe ka ciyaara ayaa markaan waxay rabaan Barella in si degdega ay kula soo sixidaan suuqa dhowaan furmi doona ee Janaayo. City ayaa lacaga ka badan 70 milyan haatan u qorsheynaysa siday ninkan kaga soo qaadi lahayd dhanka iyo Milan. Dhanka kaleetana, kooxaha horyaalka Ingiriiska ka dhisan siiba Liverpool iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya laacib qadka dhexe ka ciyaara una ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Joey Veerman. Joey Veerman ayay haatan rabaan kooxahan reer Ingiriis inay keenaan dhanka Ingiriiska. Laacibkan ayaana Eindhoven u ciyaara, isagoo bandhig cajiiba ka sameynaya horyaalka Eredivisie ee kooxdaas ka ciyaarto. Laacibka Holandiiska ah ayaana haatan diyaar u ahba inuu markaan eego bandhigyada uga imaanaya dhanka iyo England. Marka Arsenal iyo Liverpool lagu daray xitaa Newcastle United, dhammaantood waxay dagaal ugu jiraan ninka lagu magacaabo Joey Veerman. Haatan warbixintan waxaa daawacaysa majalada caanka ee lagu magacaabo Give Me Sport. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Juventus cajuusta markan waxay kusoo biireen baacsiga loogu jiro Nico Williams. Juventus maadaama Federico Chiesa iska iibiyeen, Liverpoolna farta ka saareen, iyagoo markaan waxay rabaan ninkan inay soo qaatay, maadaama sidoo kaleeto ay haystaan ninka lagu magacaabo Yildiz oo jiba iskuna boos yihiin ninka lagu magacaabo Nico Williams. Laakiinse haatan dagaalka ayay kusoo biireen kooxda reer Talyaani ee Juventus. Barcelona ayaana uga cadcad dagaalkan hogaaminaysa, walow kooxaha kaleeto Manchester United iyo Arsenal iyo ay sheekada gadaal ay ka taagan yihiin. Juventusna haatan waxay kusoo biirtay xerta raadinaysa Nico Williams. Marka laacibkan Isbaanishka u dhashay kooxda u ciyaara waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaray 60 milyan. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana ah kooxda ugu cadcad ee ninkan gacanta ku dhigi karta, laakiinse sheekadu dhinac walba ay isku rogi kartaa. Barcelona waa laga dulqaadi karaa ninka, waa laga afduuban karaa. Iyagoo ku dhow ayuu iska diiday inuu Camp Nou ku biiro, kooxda Bilbaona sii joogo. Lambarka 10aad ee Bilbao ayuuna noqday. Laacibkan ayaa lixdii game ama toddobadii game kooxdan u ciyaaray hal gool keliya dhaliyay. Marka ninku haatan foomkiisii la yaqaanay weli kuma jiro, laakiinse dhammaan kooxahan haatan ninkan ayay baadagoob weyn ugu jiraan. Dhinaca kaleetana, dagaalka adag ee u dhexeeya Juventus iyo Chelsea ayaa markaan si saa'ida usii kululaanaya. Janaayo, sida haatan wargeysada Talyaaniga kasoo baxay shaacinayaan, waxay leeyihiin Janaayo wuxuu kusoo noqonayaa Osimhen Napoli sidii sheekada loo dhameeyo. Chelsea waxay rabaanba suuqan haatan furmaya ee Janaayo inay ninkan qaataan oo dhanka iyo garoonka Stamford Bridge ay keenaan. Juventusna sidoo kaleeto weeraryahan ayay u baahan tahay. Marka haatan iyagu waxay haystaan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, laakiinse weeraryahan kale inay helaan ayay baahi weyn u qabaan. Marka Victor Osimhen ayay shuqaya. Haatan kooxda Napoli waxay taagan tahay laacibkayna waxaa ku bixinaynaa lacaga gaaraya 90 ilaa 100 milyan inta u dhexeyso, kasoo kama jiro. Marka ninka lagu magacaabo.
Victor Osimhen sidaa ayaa haatan kugu hayaa. Dhanka kaleetana kooxaha kale ah Arsenal, Real Madrid iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya laacib daayara oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Ninkan ayaana lagu magacaabaa, waxaa la yidhahdaa Vitor Reis. Vitor Reis ayay dhammaantood baadigoob ugu jiraan, waxayna rabaan qaaradda Yurub inay keenaan. Laacibkan daada yar ayaa haatan dhanka Yurub looga gacan haataya. Dhanka kaleetana Victor Gyökeres, ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres waa magaca ugu weyn suuqa kala iibsiga sanadihii ugu dambeeyey. Isaga iyo Victor Osimhen iyo rag kaleeto saaxadda suuqa ayay si saaid u haystaan. Laacibkan kooxdiisa Sport Lisbon, Arsenal, Chelsea fariin cad ayaa loo diray oo kasoo noqdleen, waxaana lagu yiri: "Anagu waxaan fariin u diraynaa nimanka Chelsea, Arsenal ah, waxaa waajib ah in laacibkeena Victor Gyökeres qiimo 85 milyana heshiiskiisa lagu burburiyo. Haddii sheekadu intaa idinka diyaar tahay, soo doonta wiilka 85 milyan. Haddii aad diyaar la tihiin, welcome. Haddii kale ma tahay, wax wada hadal ma jiro." Marka labada kooxood ee Chelsea iyo Arsenal ayaa baahi weyn u qabaan lambar 9aad, waxayna rabaan 2025 ninkan inay la soo saxiixdaan. Sidaana waxaa ku haatan daawaceysa soo warinaysa majalada caanka ah ee The Mirror. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaan diyaar u ah contract waqti dheera inay ka seexdaan wiilkooda cajiibka ah ee lagu magacaabo Yamal. Lamine Yamal ayaa rabaan Barcelona inay waqtiga u kordhiyaan. Paris Saint-Germain ayaa ninkan aad u xiiseynaysa, Sacuudiga ayaa laga doonayaa, laakiinse wiilkan cajiibka Barcelona asiga ayaa duudka ku sita. Haddii uusa ciyaarayna Barcelona ninaha ma lahanba. Marka ninkan haatan Barcelona waxay rabaan qandaraas ilaa 2032-da, ilaa 2030-ka adiga wax dhaafsiisan ayaa markaa rabaan inay ka seexdaan wiilka da'da yar. Ayay rabaan inay muddo ku xamaashaan, koob ku daldalaan. Marka Lamine Yamal Barcelona waxay rabaan waqti dheer qandaraasa inay markaan ka seexdaan. Dhanka kale markan waxaan eegaynaa akhbaaraadka kaleeto ee kubadda cagta ka cusub. Ten Hag markan basada ayaa ololeysa, Premier League waa ku kulaanayaa, isaguna albaabka Old Trafford ayaa loo tilmaamayaa, laakiin wuu isyara dhejinayaa macalinka lagu magacaabo Ten Hag. Markan United ayaa rabta in ay ku bedelaan ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri iyo ninka kaleeto ee la yiraahdo ninka Inter Milan maamula ee lagu magacaabo Inzaghi. So ha ka reebin macalinka kooxda kubadda cagta ee Newcastle, Eddie Howe. Saddexdaas macalin ayaa haatan u sharaxan shaqada Manchester United. Ten Hag markaan sheekadu waxay ku noqonaysaa in la dhaho albaabka Old Trafford waa taqaanaa, ha ka habaabin, maadaama kooxda xil ciyaareedka bilowga ahba guuldarooyin waaweyn ay qaateen Tottenham Hotspur, Liverpool iyo marka Brighton xili dambe barbare ay la galeen iyo nimanku adigu waa ku cakirintaa. Marka Manchester United haatan waxay raadinayaan, qorsheynayaanna in Ten Hag shaqada laga raacdayo, Eddie Howe ee Massimiliano Allegri iyo ninka Inter Milan wata ee lagu magacaabo Inzaghi in ay shaqada u dhiibaan. Marka nimanka dhiirada Manchester United markan waxay rabaan macalinkooda basada xiran Ten Hag inay shaqada ka raacdayaan. Marka Inzaghi, Simone Inzaghi waa macalin cajiib oo Inter Milan markaan si saa'ida u shidaya. Ha ka reebin Massimiliano Allegri oo isaguna shaqada Juventus mar hore laga fiijiyey. Marka Eddie Howe oo isaguna Newcastle wata. Saddexdaa macalin ayaa haatan shaashada u saaran Manchester sida warbixinadu ay sheegayaan. Marka sheekada Manchester iyo Ten Hag waan arki doonaa halkay ku gabagabowdo. Haddii aa muuqaalka heshan waa like garay karnka subscribe nasar. Goodbye.